Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Firdhiye oo ku wajahan magaalada Muqdisho iyo xog laga helay saddex maamul goboleed oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo diidan ka qaybgalka Firdhiye ee shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo laga helay sababtii maanta dib u dhigtay shirka lagu waday inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho iyo safarkii la qorsheynayay inuu ku tago magaalada caasimadda Muqdisho madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo laga helay sababtii uu u baaqday shirkii Muqdisho ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shacabka Garowe oo qaab la yaab uga falceliyey tegista Boqor Buur Madow ee magaalada Garowe, lana dareen noqday dadka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa qaabkii cajiibka ahaa ee dadka reer Garowe ay kaga falceliyeen tegista Boqor Buur Madow ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, oo ay ka dhalatay caro culus oo ay Khaatumo ay ka muujisay arrintaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla weyne idmo. Waa hagaag ee soo dhawaada saaxiibayaal, wararkan ayaanu gudageli doonaa. Wararkana waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo xog laga helay saddex maamul oo maamulada Hawiye iyo sidoo kale Digil Mirifle oo diidan in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu kasoo qayb galo shirka Muqdisho. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaa baraha bulshada si weyn u qabsaday warar la xiriira dib u dhac ku yimaaday shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu waday in maalnimada maanta ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ayaa shirkaasi dib u dhac uu ku yimaaday iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay dib u dhaca ku yimaaday shirkaas, laakiin waxaa isi soo taraya xogaha ku aadan dib u dhaca shirka iyo baaqashada safar lagu waday isla maanta in magaalada Muqdisho uu ku tago madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Haddaba xog la helay ayaa sheegaysa in khilaaf xooggan uu ka taagan yahay ka qaybgalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu waday in Muqdisho uu ka furmo, iyadoo arrintaasina ay diidan yihiin madax goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga maamul ee la siiyey SSC Khaatumo, halka weli aan si rasmi ah loo ogaanin maqaamka gobolka Banaadir. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa suluug ka muujinayo in beelaha Daarood iyo Hawiye ay haystaan shan maamul goboleed, halka beeshiisuna oo isagu kasoo jeedo ay ku kooban tahay hal maamul goboleed. Arrintaas ayaa la wariyey in guux xoogan ay ka abuurtay fadhiyadii lagu waday inay yeeshaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee markaasi ka arrinsan lahaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Xog la hele ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo in dib loo dhigo shirka golaha wadatashiga qaran inta arrinta taagan xal laga gaarayo. Macluumaadkuna waxay tilmaamayaan in madaxweyneyaal maamul goboleed durbe ay bilaabeen in cagajiid ay ka muujiyaan shirka Villa Soomaaliya ay ballamisay sabab la xidhiidha diidmadooda in Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo ee dhowaan dowladda aqoonsatay in ay madal la wada fadhiistaan oo shirkaasi ay kala qayb galaan. Haddii arrintan ay si dhaba bannaanka ugu soo baxdo, waxay noqonaysaa arrin kale oo gal kale oo weyn oo dhinaca kaleeto si weyn u hor istaagi kara qorshihii aqoonsiga maamulka Khaatumo ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday, iyo in Khaatumo maamul rasmi ah oo talada dalka ay wax ka yeelato ayay caqabad ku noqon doontaa arrintan haddii ay soo baxdo. In dhowaalahanba waa ay jirto warka ah in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug aysan ku faraxsaneen iyada oo aan la go'aamin maqaamka Xamar in markaasi la aqoonsado SSC Khaatumo inay saluugsanaayeen, laakiin hadda ayay banaanka imaanaysaa. Waxaa laleeyahay maamul goboleedyadan ma ogolo in Khaatumo lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran iyada oo aanan markaasi go'aan laga gaarin arrinta Xamar iyo maqaamkeeda oo markaa laysku hayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in sababtii ugu weyneed ee dib u dhigta shirka maanta loo madlanaa arrintaasi ay tahay. Haddaba sidoo kale waxaa soo baxaya warar la xiriira in Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada caasimadda Muqdisho uu dib u dhacay, halka wararku qaar ay sheegayaan in suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan uu yimaado, haddii ay caawa noqon lahayd, haddii uu safarkiisu Jimco oo maalinta beri ah uu markaasi noqon doono, waa suuragal baa laleeyahay. Laakiin hadda waxaa shaki weyn la gelinayaa In Cabdulqaadir Firdhiye uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran ee loo madlanaa. Sababta ugu weynna waa saddex maamul oo arintaasi saluugsan oo markaasi aanu ku faraxsanayn in Firdhiye uu shirka uu tago, walow ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu haysto casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka haysto. Marka arrintan cusub ayaa soo kororta baa laleeyahay. Shirkii maanta sidaas uu u baaqday, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa loo diidan yahay inuu ka qayb galo. Isaguna toddobaadkan ayuu qorshuhu ahaa in Muqdisho uu yimaado, waa uu ka cagajiidayaa safarkiisa baa laleeyahay. Wararku qaar ayaa le waa uu ku wajahan yahay Muqdisho, wararku qaar ayaa iyaguna leh Muqdisho safarkiisii dib ayuu u dhacay oo ilaa Jimcada biri ayaa laga yaabaa inuu gaaro. Marka wararkaas cusub ayaa soo kordhay oo markaa Cabdulqaadir Firdhiye isaga laftirkiisa ma doonaya baa laleeyahay, isagoona ka qaybgalaynin shirka golaha wadatashiga qaran oo casuumaadiisu uu haysto inuu Muqdisho inuu tago. Haddaba tani waa wejigabax kale oo maamulka SSC Khaatumo ay ku wajahayso dhinaca heer federaal iyo weliba arrimaha jaangooynta siyaasadda dalka. Aragtidaada ku aadan maamul goboleedyadan saddexda ah ee hor istaaga ku sameynaya in Khaatumo ay ka qayb gasho gogasha wadatashiga qaran, aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey shacabka reer Garowe oo qaab cajiiba kaga falceliyey tegista magaalada Garowe ee Boqor Buurmadow, oo si weyn ay kaga carudeen dadka reer Khaatumo. Shacabka magaalada Garowe oo ay warbaahinta Daljir oo kamid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ay mikrofonka la dhex martay, islamarkaasina ay weydiisay aragtidooda ku aadan siday u arkaan in Boqor Buurmadow lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, ayaa qaab la yaab looga falceliyey tegista Boqor Buurmadow ee magaalada Garowe, waxaana ay si lama filaana ugula dareen noqdeen dadka SSC Khaatumo. Waxay yidhaahdeen Khaatumo waa maamul walaalaheena oo aanu dirsanahay, marka waa wax laga xumaado in Boqor Buurmadow oo dhaqankii Khaatumo caayay in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a dadweynaha reer Garowe oo aragtidooda la weydiiyey. Waana tallaabo muujinayso sida dadka reer Puntland mar walba ay ugu helan yihiin garab istaagga maamulka Khaatumo. Dad kale ayaa jiray oo iyaguna markaasi saluugayey oo marka in Boqor Buurmadow la cambaareeyo tegistiisa Garowe oo taageerayey oo waa soo dhaweynayna ayay lahaayeen, halka kuwo kaleetana ay diidayeen in Buurmadow lagu soo dhaweeyo magaalada Garowe. Haddaba isku soo wada duube, aragtida la weydiiyey dadkan ayaa imaanayso iyada oo dadka reer Khaatumo falcelin ama diidmo culus ay kala hor yimaadeen habkii loo maamuusay Boqor Buurmadow iyo sidii loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ilaa iyo qasriga madaxtooyada Puntland la gaarsiiyey, taasi oo dadka reer Khaatumo ay aad ay kaga caroodeen, maadaama ninkan ay ku eedeynayaan in ismadii dhaqanka ee markaasi Khaatumo uu u gafay. Haddaba aragtidaada ku aadan sida dadka reer Khaatumo, sida dadka reer Garowe qaarkood ay sida weyn u soo dhaweeyeen mowqifkii ay Khaatumo ay ka qaadatay Boqor Buurmadow tegistiisa magaalada Garowe, aragtidaada hoos nagu reeb. Gudaana wararkeena waa nagita, nabadgelyo.